Oo ah in Puntland ay nabad ahaato, aan khalkhal siyaasadeed la gelin, aan khalkhal amni la gelin, aan dano gaar ah oo shakhsi uu leeyahay aysan wax ina ka hadlaynin. Waxaa aad tihiin maaragtay xulkii ama labeentii, siday Soomaalidu dhahaan, ama caqligii dadka reer Puntland qayb fiican oo ka mid ah. Marka waa ku faraxsanahay inaynu isu nimid oo kulannay. Waxaa aan anigu u imid, sida rag kaleeto, in aanu ka tashanno oo ka tala bixinno sidii Puntland ay u ahaan lahayd mid dhaqankeedii wanaagsanaa oo siyaasadeed oo dulqaadka iyo dimuqraadiyadda ku dhisnaa iyo istixgelinta ee doorasho wakhtigeeda ku dhici jirtay shantii sanaba mar, haddana aan muuqan, maxaa la yidhaahdaa, fafaalaheeda in sidii lagu dhaqmi jiray oo ahayd in la ogaado doorashadu markay dhacayso muddo ka hor inay weli mugdi ku jiro oo maamulka hadda jooga ay ulakac ay dadkii u gelinayaan confusion, taasoo khatarteeda leh. Marka waxaan nimid inaanu u nimid inaanu ka tashanno sidii aayaha Puntland looga tashan lahaa, si aan qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni midna loo galeen. Puntland waa calaamad fiican oo ummadda Soomaaliyeed, dadkeeda wax badan baa Soomaalidu ay maaragtay ka fishaa. Waxaa looga bartay inay yihiin dad nabadgelyada iyo xasiloonida dhexdoodana ilaaliyay iyo maamulkooda, maamuladooda iyo doorashooyinkooda si dimuqraadiya ku dhacda, iyo inay kaalin fiican ka geystaan dowlad dhiska ee Soomaaliya. Marka intii hadda aan meelaha marmarayey, dadka oo dhan waxayna filayeen laba arrimood. Waamada waxayna dhahayeen Soomaali oo dhan laxajeclada ka haysa Puntland dadka Soomaaliyeed iyo ajnabiba ma malayn kartaa. Laba qodob bay inta badan culayska saarayeen. Waxay lahaayeen, waxaad tihiin meelaha iftiinka Soomaaliya uu ka socdo, marka nabadgelyadiinna iyo xasiloonidiinna iyo wadajirkiinna ilaashada. Waxay kaloona dhahayeen Puntland waxaa looga bartay inay doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, isla ogol yahay, marka iyadana ku dadaala. Marka I think labadaas dareenkaa fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay Puntland iyo dadkeeda u hayso ayaa muhiim u noqonaya wadatashigeena oo noqon doona mid ballaaran oo ah in Puntland ay nabad ahaato, aan khalkhal siyaasadeed la gelin, aan khalkhal amni la gelin, aan dano gaar ah oo shakhsi uu leeyahay aysan wax ina ka hadlaynin, nabadgelyadii, wadajirkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, siyaasaddii la yiqiinay oo la odarasi karay inaysan ina ka hadlaynin dana shakhsiya. Marka taas anagu ka digaynaa. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa in wakhtigeedii uu gabaabsi yahay. 5 sano waxay qaban kartay waa qabatay. Waxaa sharafe ugu jiri lahayd inay dhaqankii Puntland oo wanaagga iyo nabadgelyada iyo istixgelinta ku dhisnaa iyo siyaasad degan ay sii wado. Laakiin ugu dambaystii talada dadka ayaa iska leh. Sidaa daraaddeed waxaan isugu nimid, aan isugu imaanaynaa inaanu qabanno shirweyne wada tashi.
Aan rajeynayno in talooyin fiican ka soo baxaan. Raggii shirkaas qaban qaabinayay oo bilaha ka shaqaynayay qaarkood waa inala fadhiyaan, sida Shaacuur oo kaleeto. Iyo waxaan rajeynayaa dadka halkan fadhiyo oo ah maaragtay labeentii inay kulli ka soo qeybgeli doonaan oo talooyin fiican aynu ka soo saari doono, innaga oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkaba u sheegayna inaan nahay dad garasho leh, dad wanaag jecel, dad horumar jecel, dad maxaa la yidhaahdaa leh isimo dalku kusoo maxaa la yihahdaa badbaaday, Ilaahay mahadis, kusoo maaragtay maxaa la yihahdaa dhibaatooyin badan looga soo baxay, leh culumo, culamaa udiin dadka maaragtay u damqada, leh siyaasiyiin iyo waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween jecel, iyaguna isjecel, Soomaalida jecel, wanaagga ee Puntlandina jecel. Marka inteenaas haddii aynu tashanno, dana gaarihii ma afduubi karaan mustaqbalka reer Puntland. Marka waa mahadsantihiin, oo ah in Puntland ay nabad ahaato, aan khalkhal siyaasadeed la gelin, aan khalkhal amni la gelin, aan dano gaar ah oo shakhsi uu leeyahay aysan wax ina ka hadlaynin. Waxaa aad tihiin maaragtay xulkii ama labeentii, siday Soomaalidu dhahaan, ama caqligii dadka reer Puntland qayb fiican oo ka mid ah. Marka waa ku faraxsanahay inaynu isu nimid oo kulannay. Waxaa aan anigu u imid, sida rag kaleeto, in aanu ka tashanno oo ka tala bixinno sidii Puntland ay u ahaan lahayd mid dhaqankeedii wanaagsanaa oo siyaasadeed oo dulqaadka iyo dimuqraadiyadda ku dhisnaa iyo istixgelinta ee doorasho wakhtigeeda ku dhici jirtay shantii sanaba mar, haddana aan muuqan maxaa la yidhaahdaa fafaalaheeda in sidii lagu dhaqmi jiray oo ahayd in la ogaado doorashadu markay dhacayso muddo ka hor inay weli mugdi ku jiro oo maamulka hadda jooga ay ulakac ay dadkii u gelinayaan confusion, taasoo khatarteeda leh. Marka waxaan nimid inaanu u nimid inaanu ka tashanno sidii aayaha Puntland looga tashan lahaa, si aan qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni midna loo galeen. Puntland waa calaamad fiican oo ummadda Soomaaliyeed, dadkeeda wax badan baa Soomaalidu ay maaragtay ka fishaa. Waxaa looga bartay inay yihiin dad nabadgelyada iyo xasiloonida dhexdoodana ilaaliyay ee maamulkooda, maamuladooda iyo doorashooyinkooda si dimuqraadiya ku dhacda, iyo inay kaalin fiican ka geystaan dowlad dhiska ee Soomaaliya. Marka intii hadda aan meelaha marmarayey, dadka oo dhan waxayna firayeen laba arrimood. Waamada waxayna dhahayeen Soomaali oo dhan laxajeclada ka haysa Puntland dadka Soomaaliyeed iyo ajnabiba ma malayn kartaan. Laba qodob bay inta badan culayska saarayeen. Waxay lahaayeen waxaad tihiin meelaha iftiinka Soomaaliya uu ka socdo, marka nabadgelyadiinna iyo xasiloonidiinna iyo wadajirkiina ilaashada. Waxay kaloona dhahayeen Puntland waxaa looga bartay inay doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, isla ogol yahay, marka iyadana ku dadaala. Marka I think labadaas dareenkaa fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay Puntland iyo dadkeeda u hayso Ayaa muhiim u noqonaya wadatashigeena oo noqon doona mid ballaaran oo ah in Puntland ay nabad ahaato, aan khalkhal siyaasadeed la gelin, aan khalkhal amni la gelin, aan dano gaar ah oo shakhsi uu leeyahay aysan wax ina ka hadlaynin, nabadgelyadii, wadajirkii iyo maxaa la yihahdaa siyaasaddii la yiqiinay oo loo darasi karay inaysan ina ka hadlaynin dana shakhsiya. Marka taasaanu ka digaynaa. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa in wakhtigeedii uu gabaabsi yahay. 5 sano waxay qaban kartay waa qabatay. Waxaa sharafe ugu jiri lahayd inay dhaqankii Puntland oo wanaagga iyo nabadgelyada iyo istixgelinta ku dhisnaa iyo siyaasad degan ay sii wado. Laakiin ugu dambaystii talada dadka ayaa iska leh. Sidaa daraaddeed waxaan isugu nimid, aan isugu imaanaynaa inaanu qabanno shirweyne wada tashi. Aan rajeynayno in talooyin fiican ka soo baxaan. Raggii shirkaas qaban qaabinayay oo bilaha ka shaqaynayay qaarkood waa inala fadhiyaan, sida Shaacuur oo kaleeto. Iyo waxaan rajeynayaa dadka halkan fadhiyo oo ah maaragtay labeentii inay kulli ka soo qeybgeli doonaan oo talooyin fiican aynu ka soo saari doono, innaga oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkaba u sheegayna inaan nahay dad garasho leh, dad wanaag jecel, dad horumar jecel, dad maxaa la yidhaahdaa leh isimo dalku kusoo maxaa la yihahdaa badbaaday, Ilaahay mahadis, kusoo maaragtay maxaa la yihahdaa dhibaatooyin badan looga soo baxay, leh culumo, culamaa udiin dadka maaragtay u damqada, leh siyaasiyiin iyo waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween jecel, iyaguna isjecel, Soomaalida jecel, wanaagga ee Puntlandina jecel. Marka inteenaas haddii aynu tashanno, dana gaarihii ma afduubi karaan mustaqbalka reer Puntland. Marka waa mahadsantihiin.